Igu nabadgeliyey oo igu badbaadiyey oo markaan gobollada tago dagaalka adigu haysan iga daayey, oo haddiinaan waxay tarayn dhibka iga daayey, oo shacabka adigu diraysaan iga daayey, oo umaloo kale ha noqonina, oo diinta Ilahay hala dagaalamin. Urur ma gelayo, dembi ma aha. Kitaabka Ilahay iyo sunnada, manhajkii salaf saalix baan jeclaha, munqasir baana, dembiyadeedu waa badan yihiin, Ilahu cafi baan leeyahay, laakiin xaqu waa maxay? Kitaabka iyo sunnada. Khuraafaha raaci, suufiha raaci, itixaadha raaci, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkeena, manhajkii salaf saalix, manhajkii asxaabta, kaasaa xaqa. Umalna intaasu sheegaya ee waa imaan ku midowna marka oo kooxaha ka tagno. Salaadii baa ii joogta, waa idin jeclahay, walaalahay baa tihiin. Dagaalka naga daa, idinkuna daaye kulligeen. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Umarow aamus, mar dambe ha hadleen. Haddaad hadashid adkayso, adkayso. Rabiiciye iyo waa madkhaliye iyo jaamiye iyo hube iyo ciyaal suuqaad ku hadlaysaa. War kitaabka iyo sunnada aan raacno. Ma ayagaa waxay dhaheen urur rabiiciyana la dhahaa? Maya. Ma ayagaa madkhaliye la baxay? Maya. Ma ayagaa la baxay xisbu mukaafaxat alaxzaab? Maya. Ma ayagaa salafiya jadiidiya la baxay? Maya. Maxaa ku been abuuranaysaan? Urur in la raaca ma xaq ba? Xaq ma waa xaq daro, waa baatil. Aan midowno, aan walaalowno, aan isjeclaano, aan isu turno, aan isu naxariisanno, aan dumarkeenna iyo carruuraheenna wax barno, aan ummadeenna wax barno, aan anagu wax baranno. Alxubu fi llah walbuqdu fi llah. Muxuu yahay wadaad wadaad cayrsanaya? Muxuu yahay wadaad calmaani hoosta gashanaya, gaal hoosta ku wata, wadaad markuu arko jirracoonaya? War waxaan Ilaahay laga boqo. Waa inoo intaas iyo walaalnimo iyo caf aliyo masaabax. Anugu dhaladan waa nacay, umalna gaarsiiye. Dhalada waa lagu waashaa, umalow, umalow, dhalada waa ku waashaa, waa lagu waashaaye. Ha ku waalan nambarka faraha badan, ha ku waalan. Annagaa nacnay, annagaan hadlin, annagaa ufniri, annagaa nacnay social media, annagaa u jeesanay inaan wax baranno, ummadda iyo dacwadana wax barno, annagaa u dhabar adeegna. Ya wallaahi bilaahi, dagaalka Itixaad igu qaadeen iyo Ictisaam 25 sano, 30 sano, 33 sano ay igu hayeen, wallaahi bilaahi hayeen, wallaahi bilaahi yaryahay, waa yaryahay. Caliraaga waad aragteen soo ma? Caliraaga, Caliraaga oo diintaba ka baxay, ma aqaan inuu hadda kusoo noqday, ma aqaan inuu soo noqday, ma aqaan, laakiin waa uu ka baxay, asagoo ka baxay ugu dambaysa, ma aqaan ayaa ka saaray. Muxuu ahaa ninka ugu codkarsan Itixaad buu ahaa. Walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila. Haddii aanaan ku sugnayn, xaqa kugu sugin, Nebi Maxamedo waad iilan lahayd, gaalada xaggooda aad u iilan lahayd. Maxay qof daaciya daaqadda ka tuureen? Aniga waa ku dhawaadeen in iga tuuraan, oo salisaytuun baan galay, oo ciyaal suqnimaan galay, oo balaayaan galay. Ayagaa ka dambeeya waxaas. Hadafka hadda ay u caynayaan Sheekh Cukeeshe, waxay rabaan inuu maryaha xooro, cararo, isdhiibo, cambaar noqdo, cararo. Laakiin waxaan leenahay ku dhegano xaqaaga, ha cararin, ha u cararin baan ku raba. Waxay ku jiraan taxaruk ashaat almadbuuxa. Neefka marka la gowraco firg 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 buu ku hayaa. Umal ummadii baa nacday, ka tagtay. Xaq ururdiimeed baa la nacay. Soomaali baa koox koox nacday. Dadka diinta, shaatiga diinta qurmiyey baa la nacay, waa la nacay koox ururdiimeed. Laakiin dadku maxay rabaan? Diin naxariis leh, diin aan dad gowracayn, diin aan dad dilaynin, diin aan dad takfiirin xaqdara ku dilaynin, diin aan dad takfiirinaynin, diin aan dhiigga xalaalaysanaynin, diin aan xoolaha muslimiinta lagu dhacaynin. Dadku naxariis bay u baahan yihiin. Marka Ilaahay baa isugay, alxamdu lilah. Haddaaban dharkaygii qabo, ilaa waxa halkaa i gaarsiiya waa Ictisaam. Naagta ha kaa dhaceen, xoolaha ha kaa dhaceen, masaajidka ha kaa dhaceen, dacaayad ha kugu fureen. Qofkii ugu horreeyay cajaladahayga jarjara Itixaad buu ahaa.
Wallaahi billaah, oo aniga khaakhaan isku dhejin jiray. Hadda waa nin daaci ah iyo cajaladahayga inta jarjar isku xiri jiray. Waxa cajaladahayga jarjarana waa iyaga oo ciyaar suuq ii ekaysiiyey. Maxaad ka hesheen? Diintii baad la dirirteen. Marka wadaadka Cukaashana waxaan leeyahay, wadaadkan hadalkiisa iska daa. Wadaadkan wuxuu rabaa inaad soo caanbixisid, iska dhaaf. Xaqa caddee, Ictisaam ka hadal, laakiin isaga warkiisa iska dhaaf, ka har. Taladeeda qaado, taladeeda qaado. Intaas iyo nabadgelyo, salaadu isa iga tegin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aan walaalowno, aan isjeclaano. Hadda ka bacdi haddaan soo galo, waxaan u soo galo waa khayr, khayrka faafintiisa, khayrka iyo diinta, tawxiidka inaan faafiyo, alif baa ta, inaan halkan ma dugsi Qur-aan ka furo baan rabay oo English iyo maarata dadkii carruurtii aan ku baro. Yaa naga mashquuliyey? Umar, Ilaahay ka baq Umarow, Ilahay aan ka baqano kulligeen. Aan walaalowno, intaa aan ku joojino, intaa aan ku joojino. Ilaahayow, caawa wixii khalad iga dhacay iga cafi. Muslimow, cafa lay masaabax. Walaalkii Umal, xaqa Allah waafajiyo, Ilaahay xaqa ha waafajiyo, Ilaahay xaqa ha waafajiyo, kitaabka iyo sunnada Allah waafajiyo, dembigiisa iyo dembiga waalid ha dhaaf. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa Allah waafajiyo, xaqa Allah waafajiyo, xaqa Allah waafajiyo. Ilaahay walaalkay wey ninkaas xumaana uma qabo, xaqa Allah waafajiyo.
Salaamu calaykum.
Adeer, salaadii baa iga tagtay, salaaddii baa iga tagtay, waa ka baxaya. Gabadha sharafta leh.
Adeer Daba Casara, waa ku salaamay.
Adeer, waa kaa qaaday, salaadii baa iga tagtay, khayr baan ku rajaynaya insha salaadii baa iga tagtay.
Adeer, waa ku jeclahay adeerkay qaaliyaata madaxa ii saartaa iyo adeer macaan.
Haye, guulaysta. Gabdhaha Soomaaliyeed o dhan waa
Ii soo ducee adeer macaan.
Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, guulaysta adeer. Asalaamu calaykum.
Aamiin aamiin adeeray.
Asalaamu calaykum. Waay gabdheena Allah sharf, kulligiin Allah sharf. Raalli ahaada. Ictisaamow, walaalkiin baan ahay, waa idin jeclahay. Ictisaam anaa asaasay, itixaad anaa aasaasay, haddana anaa banaanka maray. Xumaano ma qabo, walaalahay weeye, waa jeclahay, muslimiin weeye, salafiyiin weeye, wax walba weeye. Laakiin dagaalka kitaabka iyo sunnada la dagaalamaysaan haddaad dayn weydaan, hadda waxaa tihiin baan ummadda tusaynaa annaguna. Waxaa tihiin baan dadka tusaynaa. Adkaysta marka, adkaysta. Idinkaa bilaabay soo maaha? Adkaysta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.